Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo si cad taleefanka ugu damiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ka shaqaynayay sidii ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug ay qeyb uga sii ahaan lahaayeen ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo lagu weeraray aagga garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee kubadda cagta ayaana waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba isaga baxeen tartanka dowlad goboleedyada dalka, iyaga oo si cad u sheegay in weerar iyo beegsi gaara mar walba iyaga lagu hayo. Balse Mahad Salaad oo u tegey ayaa isku dayey inuu qanciyo. Qadka taleefanka ayaa isagoo la jooga oo ka wacay madaxweyne Laftagareen, balse markay isku fahmi waayeen waxyaabaha uu soo bandhigay ayaa madaxweyne Laftagareen uu ku damiyey qadka taleefanka. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen markii uu hoteelka Sanaag ugu tegey Mahad Salaad ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo guud ahaanba ciidamadeedii militariga si toosa usoo dhaqaajinaysa, diyaargarowga soconaya iyo sidoo kale tallaabooyinka ilaa iyo hadda Itoobiya ay qaaday oo muujinaya in ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin qaadashada awaamirta Abiy Axmed ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxaan ku bilaabayaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu hoteelka lagu magacaabo Sanaag ee magaalada Muqdisho oo aan sidaas uga fogeyn beerta nabadda ugu tegey waa ciyaartooyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hoteelkaas degan. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdishoba waxa ay degeen hoteelkan Sanaag, halkaas oo ay inta badan taageerayaashu ugu tegayeen. Waxaa sidoo kale hoteelkan ciyaartooyda ugu tegayey dhankaas iyo marka la fiiriyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada maamulkaas matale ee dowladda federaalk Soomaaliya qeybta ka ah iyo cid walba oo danaynaysa. Waxa ay ahayd halka ay subax walba ka jarmaadayeen iyaga oo u socda tababarka ay samaynayaan iyo sidoo kale isdiyaarintooda. Waxaana sidoo kale ay wadeen tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana ka dhigaysay in si walba dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaana Mahad Maxamed Salaad oo hoteelkan ku booqday uu ka raaligeliyey dhacdadii la yaabka lahayd ee dhallinyarada lagu beegsaday iyo sidoo kale qaabkii meesha looga saaray wax walba oo la xiriira saameynta dhallinyarada iyo howlaha gaarka ah ee horyaala dhallinyarada. Ayuu sheegay isagoo ku hadlaya afka Galmudug iyo taageerayaashooda inuu ka raaligelinayo, islamarkaana uusan raalli ka ahayn isaga iyo laamaha kale ee amniguba dhibaatada ku dhacday, taas oo muujinaysa in la joogo waqtigii dhibaatadan meesha laga saari lahaa, islamarkaana si gaar ah loo fiirin lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaala ciyaartooydan iyo sidoo kale tababarayaasha iyo wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeedba. Waxay Mahad Salaad u sheegeen inay raalli ka yihiin, islamarkaana isaga dhankiisa wax dhibaato aysan ka filayn. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda wax gaara oo kala dhexeeya aysan jirin, balse waxay u xaqiijiyeen inaysan diyaar u ahayn inay kasii mid ahaadaan tartanka dowlad goboleedyada dalka, iyada oo si rasmiya ay u sheegeen in ay tani muujinayso in gebi ahaanba aysan qeyb kasii ahaan karin tartankan, ayna u holeelayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Baydhaba. Waxaana tani ay si cad u muujisay in mar walba la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aano iyo tallaabooyin muujinaya in lama huraan ay tahay meelmarinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadani wajahayaan. Mahad Salaad ayaa waxa uu isku dayey in uu dhaqaale gaarayay $30,000 ciidamadan waa iyo sidoo kale ciidamo ilaaliya uu u gacangeliyo maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna u sheegay in dhalinyarada uu siinayo $30,000, sidoo kalena uu ku taageerayo ciidamo gaar ah oo iyaga si gaara u ilaalinaya. Sidaas awgeedna waxa uu ka codsaday inay joogaan oo ka qayb galaan tartankan, balse tani waxay u muuqatay in mar walba ay xaaladda sii cakirayso, waxayna dhalinyarada iyo ciyaartoydu sheegeen inaysan gebi ahaanba u diyaarsanayn wixii shalay indhahooda ay ku arkeen dhibaatadii ku dhacday iyo qaabkii ciidamadii la socday ay ugu fiirsadeenba in aysan mar dambe halkaas tegin, taas oo Mahad Maxamed Salaad.
Uu isku dayay inuu ka soo maro dhanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Salaad ayaana isaga oo la fadhiya hool ay uu kula hadlayey dhalinyaradan ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo Hotel Sanaag ka mid ah, waxa uu si rasmi ah qadka taleefanka uga wacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa ka qabtay mid ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada, waxaana si rasmi ah loogu gudbiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Mahad Salaad oo hadalka bilaabay waxa uu sheegay in madaxweynaha uu isagu la soo xiriiray, weliba waxa uu si cad ugu sheegay in ay sameecadda ama stiikarku oo ay u furan tahay xubnahan ka tirsan ee Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inuu Koonfur Galbeed dhalinyaradeeda iyo ciyaartoydooda ka raaligeliyey wixii dhacay, islamarkaana qaladka ay qaadanayaan. Mahad Salaad ayaa sidoo kale raaciyey in madaxweyne Laftagareen uu ka raaligelinayo qaabka dhalinyarada loo beegsaday iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee dhalinyaradan la saaray. Arrintaas oo uu ku sheegay inay tahay mid si weyn u saameyneysa guud ahaanba marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay qaateen howlaha gaarka ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda u muuqday inay yihiin kuwo saameynaya dhankaas iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Laftagareen ayaase si cad u sheegay in aysan aqbali doonin inay ka qayb galaan dhankaas iyo tartanka. Waxaase Mahad Salaad uu ku adkaystay in arrintaas ay dhacayso oo dhacayso oo dhacayso, wuxuuna yidhi: madaxweyne i dhegeyso, aan isfahanno, dhallinyaradan mustaqbalkooda ha ku ciyaarin, tartanka ha ka qayb galaan, inay koobka qaadaan ayaa suuragala. Madaxweyne Laftagareen ayaana marka halkaas xaalmarayo gebi ahaanba qadka taleefanka damiyey, si rasmiya ayuuna meesha uga saaray. Waxaana tani ay u muuqatay in ay si weyn uga fakarayaan dhammaanba qorshayaasha iyo tillaabooyinkooda. Qaar ka mid ah xubnaha ciyaartooyda ah ayaana si cad u sheegay inay ku soo laabanayaan magaalada Baydhabo. Muuqaallo ay soo dhigeen baraha bulshada ayayna si rasmiya ugu xaqiijiyeen inaysan marnaba u diyaarsanayn ka qaybgalka tartankan iyo sidoo kale in ay ka soo dhex muuqdaan. Itoobiya waxay markan bilowday qorsho gebi ahaanba ciidamadeeda ay ku soo rarayso, islamarkaana waxaa tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid si gaar ah ay ugu beegsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya, Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi, waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ciidamada militariga la geliyey heegan gaara, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Heegankan ayaana waxa uu yahay mid dhinacyadu ay bannaanka ku soo dhigayaan culaysyada gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qaabka ay xeebaha Lughayo u tegayaan. Abiy ayaana waxa uu amray ciidamada militariga in isdiyaarintooda kadib maalmahan ugu soo aadan ay ku wajahan yihiin aagga deegaanka Lughaya, halkaas oo ay si rasmiya ula wareegayaan xeebaha iyo sidoo kale badahaba. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen go'aano kala duwan oo dhanka dagaalka ah. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.